Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii telefishinka SBC oo idinka imaanaya xarunta uu tayfigu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa halka idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada ugu doorka roonle aad warkaygani ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa waxa uu gaadhay deegaanka loo yaqaano Garisbaaley oo ka tirsan magaalada Muqdisho. Waxaanu halkaasi ra-iisul wasaaruhu deeq raashina ku gaadhsiiyey dadka ka soo barakacay abaaraha. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdi uu hogaaminayey oo safar shaqo ugu maqnaa gobollada bari ee Somaliland ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa. Guddoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa ka qayb galay kulan lagaga hadleeyey sidii looga hortegi lahaa ama loo yareyn lahaa tacadiyada ka dhanka ah dadka laga tirada badan yahay. Guddiga doorashooyinka ee Somalilandna waxa ay si rasmiya u shaaciyeen tirada codbixiyayaasha iska diiwaangeliyey gobollada iyo degmooyinka Somaliland. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan inta warkayagana uu socdo. Hase ahaatee inta ayna u gelin, kusoo dhowaada qadar adeega bulshada.